Siyaabo la yaab leh ayuu u soconaya gantaaluhu. Hayatulihii waddanka Iiraanna waa uu soo hadlay mar kale, islamarkaana wuxuu soo diray fariin odhanaysa wixii hore oo dhan waxba kama jiraan. Wuxuuna eegay hadalkiisana inuu ahaa hadal toos ugu jawaabaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhahayay meesha uu joogaan kusug baan ognahay, iyadoo sidoo kale durbaba ay soo baxayaan in hanjabaadaha ku aadan in isaga la bartomadsado ama la weeraro ay noqonayso dambiye dagaal oo aada u xoogan, iyo sidoo kale inay tahay sharci darro iyo weliba in ay handadaad ay tahay. Haddaba intaana warmutiyeedkiisa idiin sheegin magaalada Xayfa aan idinku duwo. Magaalada Xayfa waxay u eg tahay in ay isku bedeshay dhuxul iyo dambas, olol olol iyo xasrad aada u xoogan oo cirka isku shareeraysa ayaa ka taagan. Qayladuna way wilatay, islamarkaana waxaad moodaa inay olol iyo dambas ay noqotay magaaladii oo dhan. Xayfa waxay u eg tahay saacadahan hadeerta aynu arkayno iyo muuqaalada ka imaanaya in ay tahay magaalo burburkeedu uusan yarayn, islamarkaana gantaalaha ku hoobanaya waxa ay la mid yihiin ayaa layidhi kuwo aan horay aysan ugu soo dhicin. Inkastoo ka mid ahayd magaalooyinka dulmanaha u noqday gantaalaha joogtada ee Iran, haddana marakan waxay qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha, gaar ahaan warbaahinta sida tooska u tabinaysa, ay ku tilmaameen inay caawa ay u tahay habeen kale oo xun, inay u tahay habeen ka mid habeenadii ugu xumaa, isla markaana dhammaan Iiraan wixii ay sheegaysay, ka digaysay, ee ku nuxnuxsanaysay, ee ay lahayd ha laga joogo, in hadeerta loo dhacay, foolxumaduna ay noqotay mid markaasi hadeerta la arkay. Ayatullah hadba waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku dhawaaqay hadal laga yaabay, isla markaana ka dhigay markaasi argagax xoogganna geliyey Netanyahu iyo dadkiisa iyo maamulkiisa iyo xukuumaddiisa. Sidoo kalena Maraykanka ay hadeerto barandegiisii siina kullee kara xaaladda sida la aaminsan yahay. Netanyahu wuxuu yidhi dagaalka iska horimaadka haddu bilowdo ayuu ciwaan uga dhigay warkiisa. Hadalkii ugu horreeyey tan iyo intii Trump uu soo hanjabay uu soo saaro, Ayatollah Cali Khamenei bartiisa Twitterka ah ayuu wuxuu ku yidhi hadeer ayaa uu bilowday, isagoo isticmaalay magaca uu yidhi magaca sharfan ee Xaydar. Gaar ahaana wuxuu yidhi waxa aan gebi ahaanba dagaalkan ugu magacdaray, ayuu yidhi, magaca sharfan ee Xaydar. Xaydar waxa uu noqon doonaa, ayuu yidhi, kan aadka u xoogan. Xaydar waa magac mid ka mid ah hogaamiyaashii imaamyadii, ama waa magac ka mid ah magacyadii loo yaqaanay ayaa la yidhi Cali radiallahu canhu, ayaa dadka qaarkood yidhahdaan magaciisi labaad ayuu ahaa, ayaa dadka qaarkood dadka aqoonta ule yaqaanaan Imaam Cali ayaana loo yaqaanay markaasi in magaciisa leeyahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maya, ee waa magac kale oo imaamyadii Iiraan ay ku abtirsan jirtay ilma Cali wiilashii qaar kamida loo odhan jiray. Si kastoo noqotaba, Xaydar ayuu ugu magac daray howlgalka, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay mid aad iyo aad u xoogan, isla markaana dad badani waxa ay sheegeen in marka laga hadlayo magaca Xaydar uu yahay mid saameyn aad u xoogan ku leh caalamka Islaamka, gaar ahaan xilligii khulafada haystay Islaamka Cali, maadaama aad loo yaqaanay aadna loogu yaqaanay. Tan ayuu sheegay in ay tahay hanaan wanaagsan. Howlgalka Xaydar wuxuu noqon doonaa kan ina tuso, ayuu yidhi, cidda aynu nahnay. Kan wuxuu yidhi idi tusi doono idinkana dadka kuso khaldanteen. Ayatullaha hadalka uu barta Twitterka uu ku qoray ilafkeeda ayaa ujeedo dhaba lahayd. Ujeedada ay lahaydna waxaa weeye in maadaama Twitter oo barta hadda X loo yaqaano ee Twitterka la odhan jiray ay inuu ku qoro ay tahay meel uu Maraykanka iyo madaxweynihiisii ay joogaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ama ay ka qiraabo karaan. Dhinaca kalena waxaa jirtay in qaraxyo waaweyn iyaga lafkeeda laga soo maqlayo xaafadda loo yaqaano Karaj ee magaalada Tehraan. Markaad fiiriso Tehraan, qarax weyn baa hadda ka dhacay, waxaana loo arkaa in ay tahay meeshaasi meel kamid a meelaha ugu istiraatiijisan magaalada ee dadkuna ku badan yahay, shacab badanna ku badan yahay oo meel rayda ay degan yihiin. Deegaanka loo yaqaano markaa Tehraan waa magaalo kamid a magaalada weyn ee Tehraan, waxaa leedahaa Karaj, waxaana kamid tahay meelaha aad iyo aadka ugu xoogan. Isla markaana dhinaca kale waxaa la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ballaariyeen hanaanka qaraxyadooda iyo qaybinta gantaalahooda, oo aysan meel hadeerto Israa'iil ay joogto aysan jirin oo nabad qabta, gantaaluhuna ay ku dhacayaan meel walba marka laga reebo magaalada Qase oo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, oo si dhaba Iiraan ay uga duuday gantaalada xataa daantii galbeed dhulka, gaar ahaan inta ay haysato Israa'iil ayay gantaalada ku dhacayaan. Inta kale ee dusha xitaa ka haysatay laakiinse ay ku dhaqan yihiin maamulka Falastiin sida Maxamuud Cabaas iyo raggiisana way ka warwareegayaan gantaaladu. Taas waxay muujinaysaa, ayaa la yidhi, in xataa Iiraan ay weli leedahay hanaan tumaatin ah oo dhinaca gantaaladeedu ay leeyihiin riddo, sidoo kalena ay leeyihiin tumaatin qiyaasna ay ku socdaan, balse aysan ahayn inay iska soconayaan ama iska tahay dabcan igage, aysan arrintu saasoo kale ahayn ayaa la yidhi. Haddaba hadalkan Ayatullaha waddanka Iiraan aan fasirno, maxay ka mid tahay? Marka horeysa waxay ka mid tahay in uu si saddex dhowr Ilaa shan fariimood ayuu diraya. Fariinta ugu weyn waxaa weeye inuu active yahay oo dagaalka hogaaminayo, isla markaana uu shaqeynayo saacadan, weliba xilliga dambe ee Arbacada ah, oo xilliga ninka hadeerto salaatuleylka jeclu salaatuleylka tukanayo, wadamada ay kamid tahay Soomaaliya iyo wadamada marta Geeska Africa oo dhan xilli dambe ay tahay. Taasi waa fariin, waxayna tusinaysaa in uu on yahay oo macnaha uu ninkii uu soo jeedo oo uu shaqeynayo, islamarkaana uu awood buu tusinaysaa. Ta labaadna waxa weye inuusan baqayn, inuusan wax baqdina muujinaynin, iyo hadaladii lasoo sheegayana uusan intuu ka jawaabi lahaa uu dhihi lahaa aniga layma dili karay, waxa inuu ficil kaga jawaabay, uu leeyahay waa anigaa dagaalamaya. Marka ay ficil toosa oo ku socota Maraykanka ay tahay. Ta saddexaad ee iyaduna meesha, fariinta saddexaad ee isaga meesha uu ka diray waxa weeye qaranku inuu midaysan yahay, hal hogaamiyana leeyahay, hal codna loo hadlayo. Qofkii ugu sarreeyey state ahaa maaragtay mankuna ama state head of state kahana uu arrintii uu u hadlayo, taasoo iyaduna muhiimadeeda khaaska ah leh. Qof walba oo warbaahinta dunida jooga, ama ha jeclaada isaga ama ha nabcaada, uu ku khasban yahay inuu tabiyo warkiisa, maadaama uu sida Netanyahu warkiisa u tabinayno ee dadka dhan u tabinayaan. Ta kale ee iyaduna meesha ka cad waxaa weeye in uu dadka iyo qaranka Iiraan uu tuso inay ku midaysan yihiin howlgalka. Ta shanaadna waxaa weeye in howlgalkan cusub uu ka duwan yahay kii kale, sababtoo ah magaca ayuu ka bedelay. Howlgalkii hore magaca guud ee watay wuxuu ahaa ballantii saddexaad, laakiinse waxay ahayd ciqaabtii. Kan waxa ay dhacaysaa waa howlgalkii sideedaad ee 24 saacadood la qaado. Si howlgalkii sideedaad ee 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ee Iiraan qaadayna waxaa loo arkaa inuu yahay kii ugu xajmiga weynaa. Wuxuuna Xaydar ugu doortay oo u bixiyey inuu ka duwanaad yahay kuwii kale, sababtoo ah wuxuu doortay inuu dhaho iska horimaadka dhabta ah hadda ayuu bilowday, waana barbilow, waana hadeer ayaynu ku dhaqaajinanaa ayay ka wadaa arrintaasi. Isku soo duuduub, dhan walba ka fiiri, halkaa doontaba ka istaag. Waxay arrintu muujinaysaa in Iiraan Israa'iil in ay ka adkaato mooyaane Israa'iil aysan ka adkaa karin. Sidaa daraaddeed Israa'iil hadeerto laba maado uunbaa la gudboon. Waxaa la gudboon inay hub nuclear isticmaasho oo nuclear option aado, sidaa daraaddeedna ay khatar noqoto. Waayo Netanyahu uu kasoo fakatay hadalkaasi isagoo hadlaya ayuu wuxuu yidhi waa suuragal in nuclear nalagu riixo iyo in uu Maraykanka kala dooransiyo uu yirahdo inaan nuclear isticmaalayo inaan dagaalka la soo gashaa. Waana tactikooyinka ugu dambeeya uu isticmaalayo. Laakiin warbaahin badan oo Maraykan ah, shacab badan oo Maraykan ah ayaa Trump waxay leeyihiin dagaalka Netanyahu ayaad qarka u saaranta. Hadalladaasna Trump way dhibi doonaan. Yacni waa dagaal adugu aada lahayn, qorshihiisa adigu aada ku jirin, aduu aada waxba ku lahayn, Maraykan waxba kaga xidhnayn, dadkiisa aysan dhibaato kasoo gaadhaynin. Sidaas ayay dhahaysaa. Hadda dadka aadka u xoogan, gabadhii loo yaqaanay Taylor Greene oo gaari gabadha laga soo doortay gobolka Colorado dalka Maraykanka, waxay qoraysaa dadka Maraykanka waxay u baahan yihiin shidaal, waxay u baahan yihiin iskuulo jaban, waxay u baahan yihiin cuntada in laga jabiyo, waxay u baahan yihiin kirooyinka in laga taageero, waxay u baahan yihiin shaqa abuur, waxay u baahan yihiin dhaqaalahooda in la kobciyo, laakiin uma baahna dagaal kale oon dhammaad lahayn. Waxayna aad iyo aad dhaqdhaqaaqa MAGA ay u wadaan ama ay u buufinayaan arrimo markaasi sidaas madaxweynaha dalka Maraykanka uga dhan noqonaya. Si kastoo noqotaba, tunweynta qaar ee dalka Maraykanka way ku kala jaban yihiin arrinta, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga. Dadka hawkishka ah ee dagaal doonka ahi ayagu way rabaan, isla markaana way doonayaan, laakiin dadka MAGA group ama MAGA baseka ugu awooda badani ma rabaan. Ila joog daawashana qiimaha badan, wararku way iska soo daba dhacayaan ebeedamkii.